Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wajahayaa eedeymo culculus oo waaweyn oo aan inaba caadi ahayn. Eedeymahan wuxuu ka wajahayaa dhinacyo siyaasadeed, kuwo dhaqan, isaga oo loo diiday ka qaybgalka shirka beesha uu kasoo jeeda ee Hawiye oo maanta shiraan inaba caadi ahayn ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif ayuu xalay khadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka codsaday inay kulmaan. Laakiin Shariifka ayaa si cad u yidhi: "Maxaa iska bedelay go-aankaagii hore? Ma weli kii ayaad ku dhegan tahay? Sidee baan ku kulmi karnaa? Maxaase iska kaa bedelay?" Haddaba waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi Sheekh Shariif markaasi kala hadlayo iyo Shariifka sababta uu u diiday ayaan mowduuceenan ku eegeynaa haddii Alla weyne laga helo. Shirka ka dhacaya Muqdisho ee u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo mucaaradka garabkooda beesha Hawiye muxuu ku qotomaa? Ma badbaado qaran ayaa mar kale lagu aas-aasaya? Sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud waa la qanciyey, waxaana lagu qanciyey inuusan isku sharaxin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda ogow, ninkan waa ninka rajada ugu badan qabay ee layslahaa Lafta Gareen waa uu bedeli doonaa, dowladdana aad ay u taageersanay. Dabcan waxaan isla eegaynaa muxuu ku bedeshay ninkan inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Warbixin gaara ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan mowduuceena ku eegeynaa Soomaaliya waxay raadinaysaa taageero dhaqaale kadib xaalad culus oo soo korortay. Haddaba xaaladan maxay tahay? Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaya. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee, sidoo kalena qayb ka noqo safarka aan ku gaarayno 100,000 oo saaxiibo oo aan wadadeeda saaranahay. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay, iyada oo Shariif uu diiday codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa diidaya codsigan waa ninka la yidhaahdo Shariif, waxa laga diidayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan kasoo xiganay ila xilkasa oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, Xasan Sheekh ayaa khadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuuna ka codsaday inay kulan gaara ku yeeshaan madaxtooyada maantadanba oo uu dhacayo shirka beesha Hawiye. Shariif ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay casuumaadaas, wuxuuna madaxweynuhu kula dooday: "Annagoo kooxa oo mucaarad wada dhan ah iyo sidoo kale annagoo ehelka ah, labadaba labada nidaamba waa nagu tixgelin weysay. Wakhtigii waa gabaabsi ee madaxweyne, haddii mowqifkaagu isbedelay bulshada la wadaag, haddii kale kulan labadeenna micno weyn kuma fadhiyo," ayuu madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi: "Horaan kula kulannay, mar iyo laba ma ah, mucaarad oo dhana kula kulmay, mucaaradka reerkaaga ahaa kula kulmay, dhaqankiia kula kulmay, qof walba oo aad ehel ahaydeen waa kula kulmay. Haddii mowqifkaaga uu isbedelay, bulshada Soomaaliyeed u cadday oo la wadaag. Haddii laakiin aragtidaadii hore aad ku dhegan tahay, waxba hana daalin," baa la yidhi oo si cada. Xasan Sheekh ayaa shaki weyn ka qaba in Shariif uu ciidanka xoogga dalka kala jabiyo, gaar ahaana kuwa beesha Abgaal, kaas islamarkaana uu ka soo saaro furimaha dagaal, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud intaa kuma sii ekeysane, wuxuu dalbaday in shirka Hawiye ee maanta magaalada Muqdisho ka socdo uu qeyb ka noqdo, laakiin Shariif ayaa si cad markaasi u diiday oo yidhi: "Shirkaas wax micno ah kuma soo kordhinaysid, sidoo kalena waa shir beelaysan oo reerka Hawiye markaasi ay aayahooda uga tashanayaan iyo dowladnimada, ee adiga kuma khuseeyo," ayaa si cad loo yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Tani waxay u muuqataa dharbaaxa kulul oo ku dhacday Xasan Sheekh, waxaana la leeyahay tallaabadan waxay ahayd inuu ka fiirsado madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradka ayuu aada ugu baqayaa madaxweynaha iyo in lagu aas-aaso badbaado qaran. Shirka Hawiye ayaana maanta Muqdisho ka socda, iyadoo ay ka qaybgalayaan jilba culusta beesha Hawiye oo madaxda markaasi ee dhaqanka ay ugu horeeyaan, sidoo kale uu ku jiro madaxweyne Sheekh Shariif, rag mucaaradana markaasi ay u badan yihiin. Madaxweynaha waa la xaqiijiyey inuu taleefonka kula hadlay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Hawiye shirkooda meel xasaasiya ayuu marayaa oo kulamo markaasi ay ku leeyihiin Muqdisho ayaa laga wardhowraya. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud maxaa helay? Ma wuxuu filayey mise wax lama filaana ayuu la kulmay? Aragtidaada noo reeb. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku guuleystay inuu markaasi qanciyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo tartanka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida aan xog aan helayno ku ogaanay. Kulamo gaara oo ka dhacay Villa Soomaaliya islamarkaana socday saacado ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Iyo sidoo kale Xuseen Sheekh ay markaasi ku gaareen kulankooda is-afgarad ku saabsan in Xuseen uu ka haro loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Ilo xogaal ayaa sheegaya in madaxweynaha uu Xuseen Sheekh u bandhigay dalab siyaasadeed oo culus oo ugu tanaasulayo murashaxnimadiisa, taasoo ugu dambeyn horseeday heshiis laba dhinac dhex maray, sida xogta la helayo ay xaqiijinayso. Sidoo kale xogtu waxay intaasi ku dareysaa Xuseen Sheekh Maxamuud in lagu qanciyey inuu qabto xilka markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ama xil muhiima dowladda uu ka helayo, si gaara ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Waa jago muhiim ah laleeyahay oo loo soo bandhigay ninka. Kursigan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo hadda ah hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa laga qaadayaa baa la yidhi, waxaana loo dhiibayaa ninkan odaga ah. Wararka ayaa sheegaya in haddii isbeddelkan uu hirgalo ay markaasi adkaan karto fursadda uu ku guuleysan karo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan u ololeynaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Arrintan ayaa sidoo kale sare u qaadi karta fursadaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalim Caliyow iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Si kastaba, madaxtooyada ayaa la fahamsan yahay in xilka madaxweynaha maamul goboleedka ay u qalqaalinayso ama ay u diyaarinayso Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo haatan isagu ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena kalsooni weyn uu ku qabo madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe kursigiisa barxadda ayuu yaalaa, mana jirto cid ku haysata, laakiin raggan kale ayaa la raadinayaa meel madaxa loo geliyo. Ugu dambeyntiina mowduuceena waa soo gabagabeynayaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dalbanaysaa taageero dhaqaale oo dheeraada oo ka timaada saaxiibada caalamiga ah si wax looga qabto culeysyada dhaqaale ee ka dhashay abaaraha soo noqnoqday iyo saameynta colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Soomaalidu madaxdooda dawarsi ma daayaan, wax deeqana ma laha la leeyahay. Waxaan dhaqaalaha ee la ururinayana ma jirto cid wax loogu qabanayo shacab iyo dowlad ama horumar ugu yaraan lagu sameynayo. Waa un jugjug meeshaa joog, dawarsi lala qabsaday oo aan kollaba sina loo dhaafayn wayaa leeyahay. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in arrintani ay ku soo bandhigeen kulamo ay mas-uuliyiinta Soomaalida ah kula yeesheen magaalada Washington madaxda Bangiga Adduunka ama waa Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF loo soo gaabiyo. Waa un dawarsigii aan ku lahaa madaxdu ma daayaan. Kaalmadan ayaa qayb ka ah shirarka markaasi guga ee hay-adda maaliyadeed ama hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, halkaas oo diradda lagu saaray xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya, mudnaanta iyo sidoo kale baahida xilligan deg dega ah loo qabo in la helo dhaqaale. Waxaan diiradda saarnay saameynta abaaraha iyo culeysyada dhaqaale ee ka dhashay colaadaha Bariga Dhexe, ayuu yidhi wasiir Biixi oo tilmaamay in arrimahan ay si toosa u saameeyeen dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay abaaro soo noqnoqday, kuwaas oo si weyn u saameeyey nolosha malaayiin qof, islamarkaana kordhiyey baahida iyo sidoo kale ama baahiyaha bini-aadantinimo ee wadanka ka jira. Dhibaatooyin kale ayaa waxaa sii xoojinaya cadaasyada dhaqaale ee caalamiga ah oo ka mid yihiin sicir barar iyo sidoo kale saameyn isbedel suuqyada caalamiga ah ku timaada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya mudnaan gaara ay siinayso kordhinta maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo barnaamijyada taageerada bulshada. Waxaana la shaqeynaynaa, buu yidhi, saaxiibada caalamiga ah si loo helo dhaqaale lagu taageerayo bulshooyinka nugul, gaar ahaana dhinacyada sugnaanta cuntada iyo adeegyada aas-aasiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dabcan dooda lala yeeshay ee Bangiga Adduunka iyo aan dhahda waa Bangiga Lacagta Adduunka ee IMF loo soo gaabiyo ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dib u habeynta maamulka maaliyadda dadweynaha iyo sidoo kale xoojinta hufnaanta iyo kordhinta dakhliga gudaha. Soomaaliya dhowr iyo 40 sano ama dhowr iyo 30 sano ayay dowlad la-aan tahay, waxaana intaas ay ka cabanaysaa dhaqaale xumo.
Dadka dowladnimada iyo wanaagga Soomaalinimada ookiyaalaha ugu jiro way arki keenaan, laakiin ninka xukunka rabo oo ujeedadiisu ay tahay keliya inuu kursigaas uu ku fadhiisto, haddii baddan macaan laga dhigay uusan dan iyo heelo ka lahayn, riyooyinkaas ma arki karo. Haddii xitaa la qabtana ma arki doono. Sababta maxay? Asaga hal meel baa u muuqata, meeshaasna waa inuu kursigu ku fadhiisto. Jaaliyadda South Africa oo caawa halka aan joogno, waxaan rabaa Inaan si qalbiyan idinkaga warramo in rajada dalka Soomaaliya ay fiicanta. Muqdisho maalinta aan xildhibaanka noqonaya ka hor, isbuuc walba dhimashada waxay dhaafaysay tira ahaan 500 ilaa 1000 ayay dhaafaysay. Haldooradeen ayaa lagu dilayay. Haddana waad maqlaysay news Muqdisho oo qarax ka dhaca. Dhegihiina goormaa ugu dambaysay? Muqdisho oo qarax ka dhaca goormaa ugu dambaysay? Amnigii maanta waxaasoo idil waxaan rabnaa guulahaasoo idil inaan maanta istusin. Muqdisho maanta waxay noqotay meelaha ugu amniga badan ayay noqotay. Dil bilaa micna kama dhaco, haldoorka shalay laamiyada lagu dili jiray ma dhaco, janarada masaajidaha lagu dhex dili jiray maanta ma jirto. Argagixisaduna waxaad ogtihiin in maanta lagula dagaalamahayo meelaha fogfogay miyiga in lagula dagaalamahayo, markhaati ka tihiin. Ciidanka Muqdisho ka baxayaa Baydhabo tagay iyagoo waddadaas in toban iyo dhowr sano kadib argagixisada u xirnayd. Waxaasoo idil waa guuluma muuqda. Ciidankeena maanta 12-ka Abriil maalinta u dabaaldegay, waxaad ogtihiin diyaarado calanka Soomaaliya iyo wiilal beeloodo oo Soomaaliya iyo ah inay ku dabaaldegayeen. Dastuurka Soomaaliya waxaan aniga markhaati ka ahay teendhada markaan joogay, musharaxiintu waxay noogu wada khudbeeyeen, Facebookna laga wada raadin karaa. Nin walba wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka, waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo cod ah, waxaan ka saari doonaa waxaas iyo waxaas." Waa intii wax noogu wada khudbeeyeen musharaxiinta. Ilaahay wuxuu calaf ugu dhigay xukunku inuu fadhiisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii uu shalay uu yidhi dastuurkan waxaan ka saarayaa kumeelgaarka, doorasho qof iyo codna waa gaarsiinaya, ayuu go'aansaday inuu ka dhabeeyo shaqooyinkaas. Isla kuwii shalay noogu khudbeynaya in doorasho qof iyo cod dadka gaarsiinayaan ayay maanta waxay leeyihiin dalka suurtagal maaha doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxay leeyihiin suurtagal ma ahan maanta mataqaanaa dadku dastuurkiisa in la dhammaystiro ama qabyada laga saaro. Baarlamaanka Soomaalida 11aad waxa u badan dad dhallinyaro ah. Guulaha maanta la gaaran waxa sabab u ah dhallinyaradaas fursadda hesha. Nin ka mid ah odayaashii hore baarlamaanka ku dhowaad afar teeram, 20 sano xildhibaan ah, asoo wax baarlamaanka ugu dhex qabtay, wuxuu yidhi: "Dhallinyaradiinan ama saraakiisha ama hadda xildhibaannimada soo qaata, suuqi siyaasadda waa qiimo disheen," uu yidhi. "Waxaan anaka markaan ka shaqaynayna waxaan ku qaadan jirnuu yidhi boqolaal kun oo doolar ayaan ku marsiin jirnuu yidhi. Idinka laba biri waa laidin soo khudbana, waxaa leedihin waxaan Soomaaliya u roonta, Soomaaliya ha guulaysataa, wixii dhan ku marsiiseen," uu yidhi. "Idinka waxbana faa'iidin, anakana wax faa'iidin." Baarlamaan waxaa nimid isbaaro u ooli jirtay oo ra'iisul wasaarayaashiisa sida shaatiga oo kale loo badbedeli jiray, mooshinka joogtuu ahay. Wax mooshin ma hadda maqasheen? Hadda mucaaradka waxay ugu haystaan marka baarlamaankan baarlamaan jilcan waay. Sabab maxaa yeele mooshin ma keenin. Guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye jilcan waay. Sabab maxaa yeelay muusan khilaafin madaxweynihiisa. Ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare baare waa, maxaa yeelay madaxweynihiisa kumuusan afcelin. Dooda mucaaradka dhan saddexdaas qodob ay noqotay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa badeecada aan wadno, xisbiga hadda JSP oo caawa calankiisa garabka ugu sid, badeecada uu wataan waxaan rabnaa inaan miiskaan saarano. Ragga naga soo horjeeda waxaan rabnaa badeecadoodana inay miiskaan saartaan, dadkan meeshaan joogana ay qanciyaan. Annaka waxaan rabnaa gabadha South Africa joogta oo Johannesburg joogta inay saf u gasho safaaradda Soomaaliyeed ee doorato qofka iyada rabto. Badeecadaasaan wadanaa. Ragga naga soo horjeedana waxay wataan teendhada in la tago, dowlado shisheeye lacag laga soo qaato, sida xoolo la gadaahoo kale. Neefka marka la gadayo ninkii xoolo leeya yaqaanee, saasaa loo taabtaa inuu hilib leeyahay in kale. Sidaasoo kale inay xildhibaanada u gataan habeenkaas ee dhahaan qiimahaada meeqo waay, iyakana badeecadaasay wataan oo teendhada in loo laabtay rabaan. Anaka waxaan wadanaa badeeco ah Soomaaliya oo fakhriga tuurta, shidaalkeeda soo saarato, saliiddeeda soo saarato, ciidan awood badan yeelato, federaalkan jah wareersanoo 100-ka madaxweyne laga soo saaro, federaal dowladnimada ka shaqeeyo, madaxweynaha dalkana aan facaysanin ayaan rabnaa inaan horta ka shaqeyno. Waxaa kaloon rabnaa oo aan ka shaqaynayna waxay tahay madaxweynaha hadda jooga. Hadda tusaale ahaan maanta hadda khudbada markii la akhrinayay, waxaan hadda ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Dadka saasay ahayd. Waxaan rabnaa taas in laga baxo, la yidhahda waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka dhallinyarada ee xisbiga JSP, waxaan ku soo dhaweynaynaa garabka haweenka ee xisbiga JSP. Saasaan rabnaa in loo guuree. Waxaa qabiilkan shaatiga loo geliyaa rabnaa inaan ka guurno.
Waxa waa qabiil. Marka xagga aan fadhi waa dareema cid walba. Marka la yirahdo Koonfur Galbeed, isla markuu ii sawirmay. Galmudug marka la yirahdo waa ii sawirmay. Puntland marka la yirahdo waa ii sawirmay. Macnaha waa shaatiga qabiilka oo magacii loo bedelay keliya. Taasaan rabnaa inaan ka guurno. Maanta waxaan maraynaa tusaale waxa idinkugu filan maalmaha isteedada ay leeyihiin marka loo dabaaldegayo magaaladan ama Soomaaliya guud ahaan sida loogu dabaaldego waad aragteen. Soo sax soo maaha? Energy la bixiyaa, waa laysku faanaa, magaalada dhanaa dadka lasoo baxshaa, calaamadaa laysku sawiraa, baraha bulshada awooddaas lagu soo bandhigaa, waa laysku faanaa. 1da Luuliya oo ah maalintii Soomaali ee midoodana qof u soo baxaa ma laha. Qiimihii midnimada guud maalmihii lahaydna hoosay u dhaceen, tii astaamaha reerkana koray u kaceen. Taasaan rabnaa inaan ka saarno oo xisbiyaan rabnaa inaan noqono hadduu Ilaah yidhahdo. Akhyaarta sharafta leh, guud ahaan dalka rajo fiican ayaa muuqato. Waxaan idinka codsanayaa, qof walbo meeshan jooga awooduu leeyahay. War dowladnimada aan rabno wallaahi inaysan ku xirnayn ilma adeernimo. Laandheere haddaa tahay oo dadka aad ugu tiro badan tahay, laami haddii la dhisa cidda ugu badan oo ka faa'iidaysanaysa waa cidda badan. Haddii shidaal la soo saaro, cidda ugu badan oo ka shaqaynaysa waa cidda laandheernimada sheeganaysa. Haddii shaqaalo la helo dalka ee dadku baagamudo ka wada baxaan, cidda ka faa'iidaysa waa laandheernimada dadka sheeganaya. Laandheernimo faqri ah, laandheernimo aan waddo haysan, laandheernimo laga soo wada qaxay dalkii inaan ku faantano miiska aan wada nimaanana ma aha. Waxaas laguma faani karo. Laandheer waxaa ninka dalkiisa joogo sankana taagayo, kaasaa laandheero ah oo amni ku haysto oo cadaalad ku haysto oo midnimo ku haysto. Hogaamiyaha xisbigan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aan maanta xisbigiisu asagana guddoomiye ku yahay, musharaxna uu ka yahay, nin aan caawa idin barayno oo cusub oo aan dhehayno ninkaan noocaana la yidhaahdaa, maali hebelow dhashay, sidaas iyo sidaas waay, ma ahan. Horta Soomaalida cusub oo casrigan ah ma jira tilaabo la qaaday ilaa ninka sababtu ahay waay. Federaalka amaanta haysana ninkii sameey waay. Hogaamiye Soomaalida maanta nooloo ku dhaca Xasan Sheekh uu leeyahay leh Soomaaliya maanta aniga meel kuma aanan arkay siyaasiyiinta hadda taagan. Nin wuxuu ka shaqaynaya yaqaano inuu dalkan taariikh ugu tago keliyana hadafkiisu uu yahay waa ina adeeryaalo. Waxa aan ka shaqaynayn waa waxaad aragteen. Muqdishadaas amniga inay horumartaan rabnaa, Soomaaliya xuraan rabnaa inay horumarto. Jaaliyadda South Africa oo lagu soo celceliyey waxay dhaheen waa dad aad u sabar badan. Waa runtii, way sabar badan. 4 saaciib hadda xaflad fadhiyaan ayna noo dulqaadanaynan dhegeysana, waa idinkaga mahad celinaya. In runtii waxaa kaloo odayaasha dhaheen qof walbo meeshaan yimid faataxada marka umarna wuu guulaystay. Bal caaw haddii shalay shaksi aad u mari jirteen, maanta waxaad u maraysaan dalka inuu siduu yahay hadda uu hore ugu sii socdo.